Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo sheegay in aan gorgorton iyo shaki la gelin karin jiritaanka Somaliland, baaqna u diray beesha caalamka. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ansixiyey kab miisaaniyadeed oo ay u soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu. Madaxweynaha uu dhammaanaya muddaxileedkiisa ee waddanka Maraykanka Master Donald Trumpna waxa uu olole ka bilaabay gobolka Georgia ee waddankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door karoole warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in qadiyadda Somaliland gorgorton iyo shaki la gelin karin. Waxaanu wadamada Geeska Afrika iyo beesha caalamkaba ugu baaqay inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Waxaanu guud ahaan shacabka reer Somaliland ugu baaqay meel kasta oo ay joogaan inay midnimadooda iyo qarannimadooda meel uga soo wada jeestaan, kana feejignaadaan wax kasta oo wiiqaya masiirka dowladnimadooda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u warramay wargeyska Geeska Afrika ayaa ugu horreyn yidhi: Somaliland waa dal jira, waa dal madax bannaan, waa dal leh nidaam dowladnimo, waa dal leh calan ku qoran yahay magaca ugu qiimaha badan aakhira iyo adduunyadaba oo ah tawxiidka Alle. Lagamana yaabo inuu calankani dhaco. Somaliland waa dal leh madaxweyne la doortay oo shacabkiisu si xor ah u doorteen. Somaliland waa dal dimuqraadiya oo ka gudbay nidaamkii qabaliga ahaa una gudbay nidaamka asxaabta badan. Somaliland waa dal xasiloon oo hay-adihiisa dowladnimo u dhammaystiran yihiin, sida hay-adaha fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta, iyo sidoo kale golayaasha deegaanka. Somaliland waa dal leh ciidamo kala duwan, kuwaasoo mar walba qarankooda difaacaya, hadh iyo habeenna heegan u ah. Maruu ka hadlayay qarannimada Somaliland ayaa waxa uu yidhi: Insha Allah aqoonsiga aanu xaqa u leenahay waanu heli doonaa, dadaalkii aanu ku helaynay waanu ku jirnaa, laakiin cid kasta waxaanu leenahay waxaa habboon in la ixtiraamo qarannimadayada iyo jiritaankayaga dowladnimo. Cid kastana waxaanu rabnaa in aanu qancinno kuna qancinno jiritaankayaga dalnimo, dadnimo iyo dowladnimo ee wadamada geeska ee aanu jaarka nahay iyo beesha caalamkaba. Waxaanu ugu baaqaynaa inay mar walba tixgeliyaan masiirka ummadayada iyo dowladnimada dalkayaga, maxaa yeelay jiritaanka Somaliland iskama iman oo waxaa 97% u codeeyey ummadayada. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Jiritaanka Somaliland gorgorton iyo shaki lama gelin karo, cid gelin kartaana ma jirto. Wasiir Faratoon ayaa sidoo kale shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba ugu baaqay inay muujiyaan midnimo iyo isku duubni iyo wadajir, kana foojignaadaan wax kastaoo khatar ku ah masiirkooda. Waxaanu sidoo kale shacabka ku dhiirigeliyey inay qaataan kaadhka diiwaangelinta si ay u helaan kaadhka ay ku codaynayaan doorashooyinka soo socda. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey dakhliga iyo kharashaadka dheeraadka ah ee aan ku jirin xeerka miisaaniyadda ee la ansixiyey. Fadhigan oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Mudane Baashe Maxamed Faarax, waxay mudanayaashu cod gacantaagah ku ansixiyeen hadhaagii dakhligii khasnada dowladda ee sanadkii 2019.
Supplementary statement estimate. Mudane guddoomiye, anigoo tixraacaya xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer 75 2016 qodobkiisa sagaalaad, xubintiisa koowaad iyo labaad, oo sheegaya haddii uu soo baxo dakhli ama kharash dheeraad ah oo aan ku jirin xeerka miisaaniyadda ee la ansixiyey, in qoondada dakhliga ama kharashka dheeraadka ah uu wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu u gudbiyo golaha wakiilada ay u ansixiyaan. Sidaa awgeed waxaannu, mudane guddoomiye, halkan ku soo gudbinaynaa lacag dhan 55,585,171,111 shilin, bilyan wey ahaa bilyan, oo hadhaagii dakhligii khasnadda dowladda ee sannadkii 2019-kii. Haddaba, mudane guddoomiye, waxaannu kaa codsanaynaa inaad ansixisaan lacagta kor ku xusan oo ah ka miisaaniyadeed si dowladdu u daboosho kharashyadan oo sababeen xanuunkii COVID-19-kii. Dib u bixinta deynta gudaha iyo dib u noqoshada hantida dowladda. Faahfaahinta kharashka waa sidan. Deynta guduhu waa waxa weeyaan 2990988 29 billion weeye. Dib u qaramaynta hantida dowladdu waxa weeyaan 2 billion 82489000. Kaydka qaranka miskiin kalkaal baa la yidhaahdaa, waa 8 billion 600 million. Kaydka qaranka dalkaab waxa weeyaan 4 billion 325 million. Kaydka qaranka shaqakaab 8 bilyan iyo kabka miisaaniyadda oo ah 1 bilyan. Isugeyntuna waxa weeyaan 55,585,171,111 shilin. Allah mahad leh.
Iyadoo ay ogolaadeen 40 mudane, waxaa diiday hal xildhibaan, halka uu ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna muu codaynin. Sidaas ayaanu ku ansaxay xeerkaasi.
Baa miisaaniyaddii cusbeyd ee baa golaha la horkeenayaa in loo codeeyo. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen.
Waxaa kaloo guddoomiyaha golaha wakiiladu ku wargeliyay mudanayaasha golahaasi in maalinta Salaasada ah ee toddobaadkani golaha la horkeeni doono miisaaniyadda sanadka 2021-ka inagu soo fool leh. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa booqday Sabtidii shalay gobolka muhiimka ee Georgia si uu ugu ololeeyo laba senatar oo xisbiga Jamhuuriga ah, kuwaas oo kuraas laba ah kula tartamaya xisbiga Dimuqraadiga ah doorashada ku-celiska ee bisha Janawari. Doorashadaasi ayaa go'aamin doonta xisbiga heli doona aqlabiyadda ee maamuli doona golaha aqalka sare ee Maraykanka bilowga mudaxileedka Joe Biden. Madaxweyne ku-xigeenka hore Joe Biden ayaa uga guulaystay gobolka Georgia wax ka yar 12,000 oo cod oo ka mid ahaa 5 milyan oo usoo baxday inay codeeyaan, laakiin ololaha Trump ayaa Jimcihii xareeyey dacwad ka dhana natiijada doorashada 3da Noofembar, taasi oo ka dhigaysa markii ugu horreysay ee xisbiga Dimuqraadiga ay ku guulaystaan gobolka Georgia tan iyo sanadkii 1992-kii. Trump oo ka tirsan Jamhuuriga ayaa safarkiisa Georgia kusii wadanaya ololihiisa doorashada ee uu ku hor istaagayo guushii ninka Dimuqraadiga ah ee Biden ee gobolkaasi iyo gobolada kale ee udubdhexaadka ah natiijada doorashada qaranka ee Maraykanka. Trump oo u yeedhay Sabtidii shalay guddoomiyaha gobolka Georgia Brian Kemp ayaa ka codsaday in golaha sharci dejinta ee gobolkaasi uu isugu yeedho shir aan caadi ahayn oo ay ku diidan yihiin natiijadii codadka ee ka soo baxday Georgia, ayna doortaan kuwa isaga taageeraya, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Aqalka Cad ayaana diiday inuu faahfaahin ka bixiyo. Xisbiga Jamhuuriga ayaa u baahan hal kursi si ay u sii haystaan aqlabiyadda ay ku maamulayaan aqalka odayaasha ee sanadka. Senator David Perdue oo Jamhuuriga ka tirsan ayaa u baahan inuu kaga adkaado Jon Ossoff doorashada 5ta January ee Georgia, halka Senator Kelly ay tahay isaguna inuu ka adkaado Raphael Warnock. Haddii tirada labada xisbi ee xubnaha golaha aqalka sare ay noqdaan 50 iyo 50, markaas madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee Maraykanka Kamala Harris oo golaha shir guddoomin doonta ayaa codkeeda ku jabin doonta tirada isleeg ee labada xisbi, iyadoo 51 ku noqon doonta xisbigeeda Dimuqraadiga. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareerintan. Warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonaya ka badan baa laigu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaadhi.
Laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadda maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka.
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya.
Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka moobilkaaga application-ka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga.
Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.